Dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay in gantaalada ku dhacaya ee xad-dhaafka ah gudaha dalkeeda, gaar ahaan halka lagu magacaabo Ras Laffan Industrial City, ay yihiin kuwo khataro toos ah ku ah gudaha dalkeeda, sidoo kalena wajahaya xaalado amni oo ku saabsan qarankeeda iyo xasiloonida gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa waxa ay baahisay bayaan ay ku sheegtay in Iiraan ay u muuqato inay tahay markaasi khatar gobolka ah. Dhinaca Iiraan waxa uu sii wadaa siyaasado kicin ah oo gobolka ah, kuwaasi oo riixaya gogolo halis ah, islamarkaana soo jiidanaya dalal aan qayb ka ahayn qalalaasaha ee wareegaya colaadaha. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu daray in dowladda Qatar ay xaq u leedahay in ay ka jawaabto islamarkaana ay iska difaacdo dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ay kala kulmayso markaasi dowladda Iiraan. Waxaana ay sheegtay inay xaq u leedahay dhanka kale inay ilaaliso madax banaanideeda, iyada oo sidoo kale taageero ka helaysa dowladaha ay saaxiibada dhow yihiin. Dhanka kale, dowladda Sacuudi Carabiya wasaaraddeeda difaaca ayaa waxa ay sheegtay in ay qabatay oyna burburisay markaasi afar gantaal oo la sheegay in lagu soo riday dhinaca magaalada Riyaad. Agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca madaniga ah ee Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu baraha bulshada ku sheegay qiimeyn hordhaca oo muujinaysa inaysan jirin wax khasaare ah ama sidoo kale dhaawacyo ka dhashay arrintaasi. Waxaana sidoo kale uu ka digay in burburka gantaalada ay ku faafayaan qaybo ka mid ah caasimadda dalka Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Ka fogow in aad ururtaan ama sidoo kale aad markaasi isku duubtaan muuqaalo dheeraad ah meelaha khataradaha ah. Taasi waa mid xadgudub ku ah qarankeenna, ayaa lagu yidhi markaasi hadalka ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay muuqanayay in dowladaha Qatar, Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya dhammaantood ay muujinayeen in aan la ogolayn duubista muuqaalada muujinaya xaaladaha ka taagan xasaradaha gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale gantaalada Iiraan ay kaga jawaabayso weerarada ay ku hayaan Maraykanka iyo Israa'iil ee ku dhacaya magaalooyinka Dooxa, Qatar iyo sidoo kale magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.